Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a saldhigga Xoori oo ah saldhig istaraatiiji ah ee ciidamada Soomaalida ee Liyu Boolisku ay gacanta ku dhigeen iyo deegaano horle, ayadoo ugu yaraan afar goobood ee Canfartu ay dhufaysyo waaweyn ay ka qodatay gebi ahaanba cagta la mariyey. Soomaalida ayaa isku sii fidinaysa deegaano hor leh, iyadoo weli dagaaladu ay ka soconayaan gobolkaasi. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya waxaa ka soconaya shirar xasaasi ah oo looga tashanaya sidii ay Itoobiya ay ku heli lahayd ee badda casa ama Saylac iyo Lughaya ay ku gaari lahayd, iyadoo Itoobiya ay shirinayso aqoon-yahanka iyo cid kasta oo fikrad ka dhiiban karta duulaanka aan geed loogu soo gabanay ay Itoobiya qaadi doonta dhowaan. Sidoo kale gobolka Axmaarada weli dagaaladii cuslaa ayaa ka soconaya, iyadoo xogaga Fano ay weli hogaaminayaan dagaalada halkaasi ka soconaya. Milatariga Itoobiya ayaa si talantaalisa iskugu dhiibaya xogaga Fano, iyadoo dowladdu ay 24-kii saaca lasoo dhaafay ay guuldarro weyn kasoo hoyday dagaalka ka soconaya deegaanka Axmaarada. Dalka Imaaraadka Carabta ayaa gebi ahaanba fiisaha dalku galka ee Soomaaliya ama dalka Soomaaliya ka iman jira ama siyaasiyiinta Soomaalidu ay ku tegi jireen gebi ahaanba soo xiray, iyadoo Imaaraadku ay sheegeen inay cunaqabatayn caalami ah ay saari doonaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Somaliland ayaa ugu baaqday ganacsatada Itoobiya ee sibidhka iibgeysa inay dekada Berbera ay yimaadaan, halkaana cashuur dhimis weyn ugu samayn doonto ayna kana dhoofin doonaan, iyadoo Somaliland ay u gacan hadinayso Itoobiya sidii ay gebi ahaanba dekadahaasi ay u qabsan lahayd. SSC Khaatumo State iyo Somaliland xaaladoodu ma sahlan, dhaqaaqyo ciidan ayaa soconaya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow. Waxaan tegaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaaladii maalinimadii shalay soo bilowday ayaa weli soconaya. Hawshu aad iyo aad bay u adag tahay, marba marka ka dambaysana dagaalku deegaano horla ayuu ku fidayaa. Xerada iyo tuulada la dhaho Xoori gebi ahaanba Canfarti waa laga faramaroojiyey. Ciidamada Liyu Booliska ayaa ku damaashaaday iyo dadka gobolkaasi oo si weyn isu garabsanaya sidii Canfarta gebi ahaanba deegaanadaasi looga xoreyn lahaa. Waxaan ogsooneen waayadii ugu dambeysay halkaasi inay dharaayo ciidan ka socdeen. Gooni, xaggee la kala marayaa?
Shidoo aad iyo aad aa umahadsan tahay. Horta maalmihii lasoo dhaafay way degneed ee deegaanadaasi gobolka City iyo meelaha ku dhow, laakiin Canfarta waxaa la ogaaday is abaabulayso oo weerar soo qaaday ayaa laga hortegay. Ugu dambeyntiina ciidamada Soomaalida cashar ayaa u dhigeen. Waxaa la arkaya dhalinyarada Soomaalida, weliba kuwa reer mii ah oo reer guure ah, oo sheegay inay qoryo iyo hub iyo saanad military kasoo furteen, sida ay markaasi warbaahinta ay u sheegeen. Waxaa kaloo jirto in gawaari technica oo dhowr gaaray ilaa 5 ilaa 6 gaarayo in laga qabsaday oo markaasi dadka Soomaalida ciidamadeeda ay la wareegeen. Ugu dambeyntiina dhowr magaalo ayaa la qabsaday oo ay u badan tahay xeryo saldhigan Xoori la yiraahdo meelo kaleba ayaa laga qabsaday. Marka nimankan Canfarta iyagoon tabar haynin ayay isku dayeen inay Soomaalida soo weeraraan. Hadda ka horna waxay isku dayeen isbuuc ka hor Tigreega, haddana Soomaalida isku soo dayeen. Mar walba meel weeraraan waa lagu jebiyaa. Hadday Tigree weeraraan waa lasoo jebiyaa, hadday Soomaalida weeraraan waa lasoo jebiyaa. Waxaan la yaabaa marka nimankan tabardaridooda iyo dagaalka iyo waalida iyo orodka ay ku jiraan ee haddana mees aysan meelna ku gaarayn. Marka arrintan inteeda badan waxaa loo aaneynayaa in dowladda Itoobiya wax ka og tahay, gadaal ay ka riixayso, qorshooyinkaana ay tahay qorshooyin ayada ugu tala gashay in Soomaalida lagu barakiciyo ama dagaal joogtaa lagu geliyo si aysan nasiino u helin dowlad deegaanka Soomaalida, Shidow.
Gooni, waad mahadsan tahay. Canfarta waa runtaa duulaan bay qaadaysaa aan joogsi lahayn. Muxuu yahay Canfarta ujeedada gaarka ee ka leedahay dagaalkan, maadaama oo mar kastana uu khasaaro weyn kasoo gaadho?
Dhulbalaarsi ayay ka leedahay. Dhulbalaarsigana mida ayadu doonayso ee ayadu rabto qaadanaysa ma aha, waa mid ay u doonayso Oromada. Sababta waxaa laleeyahay dhulkan Oromada iyo waxaa kala qaybsan doona Canfarta haddii aan ka saarno Soomaalida, saas ayay ku fikirayaan. Baasha Ciise dhulkeeda ay u socdaan, kadibna waxay ku darsanaan dhulka kale ee Soomaalida. Waana arrin Oromada gadaal ay ka riixayso, saarad militaryna ku bixinayso iyo taageero. Ciidamada dowladda Itoobiyana gadaal ay ka taageen oo marka qaar madaafiicdii hubka culus ay usoo tuurayaan dhanka ay Soomaalida. Marka qorshahan waa qorshe laisla ogyahay. Abiy Axmed iyo maamulkiisa ayaana gadaal ka riixayo. Nimankan Canfartana waa la adeegsanaya, adeegayaal waay, waxay u adeegayaan Oromada. Oromada waxaa la yidhi maalin walba buurahay saaran tahay, buurahay dul degan tahay, dhibaata ku jirtaa. Marka dhulkan dowlad deegaanka ee shidaal ka buuxo oo macdanta ka buuxdo oo markaasi neecawda udgoon leh oo wanaagsan ayaa loo baahan yahay in la qabsado. Marka waa wax mustaqbalka dambe ay markaas ka fikirayaan maahane wax hadda taagan ma aha. Waana qorsho muddo soo jiitamayay, dhowr maroo kala duwan waa la isku dayay, waana lagu fashilmay. Haddana weli ay soo taagan yihiin Canfarta ayagoo u adeegayaal u ahan Oromada, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Weerarkan wuxuu kusoo aadayaa Iyadoo dhowaan uun la magacaabay wasiirka gaashaandhigga oo kasoo jeeda qoomiyadda Canfarta, ma laga yaabaa Canfartu inay dagaalkan hadda bilowda ay guulo ka gaadho iyadoo garab ka helaysa dhanka gaashaandhigga dalka Etoobiya?
Horta dowladda Etoobiya si toos uma geli karto, oo haddii ay si toos u gasho waxay noqonaysaa Soomaalida iyo Etoobiyaanka noqonaya. Mar haddii Soomaalida Etoobiyaanka ay noqonaysana, Soomaaliya iyo Etoobiya meel kasta waa lasaga imaanaya, iyo Kenya waa lasaga imaan karaa. Hadhow waxay noqonaysaa marka Soomaali iyo Etoobiyaan inay isku dagaalaan dhulkaasi. Etoobiya ma rabta marka dagaalka inuu weynaado oo
Inay si weyn ooga soo dhex muuqato marta, laakiin si dadban bay u jirtaa.
ma rabtaa si dadban saanad military iyo marmarka qaar hub loo dhiibay oo ay ku tutuurayaan waxaas moogiya, si toos uma geli karto. Laakiin joogto waxay u siinaysaa dareeska iyo waxay siinayaan hubka oo mar walba ay ku weerargalayaan, waana qorshahaasi qorshaha u ordayaan. Marka Canfarta ma guuleysan kartaa? Waa maya. Qof dhulkiisa loo guuleysan karo ma jiro. Waana og tahay wixii mar walba ay dhaca, qof walba dhulkiisa marka lagu weeraro inuu Soomaalida waxay tirahdaa weliba raxamarka mukulaal ninkeeda joogto maciili waxay leedahay. Marka qof dhulkiisa joogo wuu kaa adag yahay, waxaa rabta samey ama soo gal ama ciidan intaasoo kun wado, wax walba isku daydo, waa laga adag yahay. Sababta qof walba deegaankiisa ku far adeegaya kamana tagayo. Hadduu dhulkan ka tago wuu og yahay inuusan meel haysanin, dhul kaloo islaameed inuusan tegi karin. Marka waa inuu tiisa ku far adeegaa, kadibna Canfarta iyo wixii soo weerar uu iska dhiciyaa. Marka uma badno inay nimankan Canfarta ay ku guuleysan doonaan oo dhulkan Ciisaha iyo beelahan kale Soomaalida degan dowlad deegaanka inay dhulkan afka marsadaan ay ayagu markaas qaataan suuragal ma ah. Waa arrin ay markaasi naf dhici weysay oo Soomaalidu ay dhamaato kadib waay. Inta Soomaalida noosha laakiin arrinta ma dhici karto.
Gooniw, dad baa waxay leeyihiin weerarkan aan joogtada lahayn ee maar kasta soconaya ee Canfartu markasta dib iskugu soo abaabulayso ee ku doonaysa gebi ahaanba galbeedka City inay ku qabsato waa arrin laga soo maanguuriyey Addis Ababa oo ah Canfar ay inaad isku furtaan Jabuuti iyo dhulkan ee Canfarta ahaa, maadaama jidka weyn ee tareenka uu maro ee dekada Jabuuti ganacsiga kasoo qaaday Addis Ababa geeya uu gobolkan maro. Waa inay Canfartu gebi ahaanba gobolkaasi la wareegto kadib si aad Jabuuti ugu fidaan oo Jabuuti iyo Canfartaba ay dee hal dal iskugu noqdaan mustaqbalka soo socda, ama aad awood ku muquunisaan Cumar Geelle. Hadday arrintu sidaa tahay, Cumar Geelle inuu dadkan oo hayb ahaan deegaankiisa dadkiisa ah ama hayb ahaan qoysku kasoo jeeda gaaran jifada hoose ah inuu garab siiyo muxuu ku diidan yahay, maadaama dad aan Soomaaliya daris la noqon doonaan hadhow hadday u suurta gashay Canfarta?
Horta dagaalka uu wajiye badan yahay. Canfarta dhowr mar isku dayday gudaha Jabuuti xataa inay dhibaato ka geysato, laakiin waxay uga baqayaan in xataa Jabuuti lagu dagaalamo. Jabuuti waxaa ku sugan ciidamo ajaanib ah oo markaasi Maraykan leh oo Chines leh oo nimankan la yihahdo Faransiis leh oo halkaas saldhigyo ku leh. Marka haddii dagaal Soomaalida dhexdeeda uu ka dhaco ama Canfarta iyo Ciisaha is dagaalaan, waxaa halkaas ka noqon doontaa dhibaato, dagaal weyn ayaana ka imaan karo. Canfartuna markaa waxay noqonaysaa in laga soo saaray gebi ahaanba gudaha Jabuuti oo loo soo eriyo dhankan iyo Etoobiya. Marka halkaasi dagaal kama dhigayaan, wayna ogyihiin wax kaga imaan karo. Waxay marka mar walba kusoo noqonayaan Ciisaha ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida ayay diidan yihiin. Marka Ciisaha waxay rabaan inay dhanka Jabuuti u raraan, ayaguna dhulkan ay la wareegaan si hadhow u gorgortamaan oo markaas dhulka isku fidiyaan. Arrintaasna waa arrinta laga hortagayo, laakiin Canfarta dan uguma jirto in gudaha Jabuuti dagaal ka dhaco, sababto hadhow dhulka landlooga Etoobiya ay ku biiri doonaan oo waa laga soo saari doonaa. Laakiin qorshaha jiro iyo waxaan waa arrimo Etoobiya gadaal ka dambeyso oo hadhow la leeyahay mustaqbalka dambe Etoobiya arrintan macnaha qaadanayso. Canfarna naftigeeda waxaa loo celin doonaa dhulka Jabuuti oo laleeyahay dhulkaas idinka kasoo jeedaan u laabta. Marka way ogyihiin dagaal hadduu ka dhaco gudaha Etoobiya Jabuutina ku fashilmayaan, halkan ay markaasi Oromada iyadoo adeegsanaysa dagaal mar walba ka geysanayaan. Marka waa arki doonaa wax kusoo kordhashido.
Laakiin Canfartu waxay ku doodaysaa haddaan dhulkan qabsano waxaa noo fududaanaysa inaan saameyn ku yeelano gudaha Jabuuti, ama doorasho hadday noqoto inay shacab badan oo Canfari ah xuduudaha ka tallaabaan, doorashada ka qayb qaataan, Canfartu ay population ahaan dadka ugu tirada badan noqoto Jabuuti. Sooma suurtagali karto ilaa ciidamadan jooga ee nabad halkaa degan sida Faransiiska iyo Maraykanka iyo haddii Canfari madaxweyne noqoto iyo haddii Ciise ahdaan iyagu wax dan ah kama galan, lakin muhiimaddu waa inay dalka Jabuuti xor ay joogaan bay ka dhigan tahay. Lakin hadday Canfari madaxweyne noqoto ka waran?
Jabuuti waxaa degan horta dad saas u badan maa, 1 milyan ayaa lagu qiyaasaa dadka Jabuutiyaanka dhammaantoodba, hadday Ciise yihiin hadday Cafar yihiinba, halkaas milyan ayaa lagu qiyaasaa. Dadka badan ee aadka u faraha badan gudaha Etoobiya degan yihiin. Marka waxaa la dhihi karaa in ayagu Jabuutiyan aan saameyn ku yeelanayna, hadhow qorshooyin kale badda ayaan meesha ka heli doonaa hadday dhahayn waa gooni oo leeyihin Ciisahan meel meel ka saarayna. Laakiin waxaan ogahay inaysan Jabuuti gudaheeda dagaal ka geysan karin. Hadda waxaa la muddo isbuuc ka hore waxay soo dhaceen dad bay soo xabadeeyeen oo Canfar kusugan, Ciise ah oo ku sugan gudaha Jabuuti. Waxbay soo dhaceen iyo alaabii waxay tahay ma garanaya, kadibna waxay usoo carareen dhankan iyo Etoobiya oo xuduudkiisa kasoo tilaabeen. Waxaas marka marmarka qaar way sameeyaan, laakiin dagaal toos halkaas kama geysan karaan. Marka Jabuuti aan saameyn ku yeelanaa war ma aha. Jabuuti xilka waa laga hayaa oo inta badan xilka waxaa hayo beesha Ciise.
Waana sababta ay hadda ayagu ay leeyihiin Jabuuti waa nagula awood batay, waa inaa cadaadis saarnaa, hadhow saama qaybsan nala ogolaada. Waxyaabahaas haday ku fikiraan waa dhici kartaa, laakiin tan hadda dadku waxay inta badan u badinayaan in Oromo adeegsanayso dhulka Soomaalida, waxa u socdana ay Oromada tahay, Soomaaliduna ay fahamsan tahay mar walba. Waa sababta dagaalka ay uga hortagayso. Marka Canfarta meesha gaarto waa arki doonaa.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Taliyaha guud ee ciidamada Liyu Booliska, Generaal Gafaydha, wuxuu sheegay in ay tallaabo qaadi doonaan Canfarta intaan lagana ay soo fardhin doonin, laguna kala bixi doono gebi ahaana xuduudka iyo deegaanada ay kasoo duulayaan, sida Garbaciise, Candhuufo, Cadayto oo deegaanada ah hadda gacantooda ku jira. Laakiin Soomaalidu ay hadda Garbaciise waxaa le hadda waa iyadu waa go'doon ahaan, laakiin magaalooyin kale yaryar oo dhan waan soo celinaynaa. Dagaalkan ma laga yaabaa inuu ka saameyn kuwii hore?
Way dhici kartaa, sababtoo mar haddii dowlad deegaanka Soomaalida ay u midoobaan oo dagaalka Liyu Booliska iyo ciidamada deegaanka iyo dadka reemiiga, xoola dhaqatada, dhammaan hadday dagaalka u midoobaan, way u badan tahay in lasoo afjari doono Canfarta. Dadka kale sida Tigreeg oo kale iyo qowmiyado kale, Amxaarad oo kale, waxay ogol yihiin in la tirtiraba nimankan la yidhaha Canfarta, sababto waxay leeyihin waa niman dhib badan, mar boqol ay ku duulaan, marka xoogaa hub iyo saarad military helaanba ayagoo orda ay kusoo galayaan. Marka waa nimankan niman waalan waaye, waana dhici kartaa dagaalku inuu weynaado. Laakiin haddii Soomaalida isku raacdo nimankaas, waxaan ogahay inaysan meesha la yidhahdo City iyo gobolkan waxa dhan ba aysan joogeyne, laga saari doono gebi ahaanba oo duurka la geyn doono oo meelaha fog oo Itoobiyada iyo Amxaarada kale ama lagu shubi doono dhanka iyo Oromada in dhulkooda dhan laga bixin karaa markaas laga yaaba.
Ama dhulkooda dhan ba laga saari karo.
Hadhowna waxaa hadhow waxay dhihi doonaan waa qaldanay, wadahadal ha nagula celiyo, dhulkeena ku laabano. Marka Canfartu mar walba joogi mayso, dagaal inay wada mogiye waxa ay dabada ka riixaya lama yaqaane, mar walba isku soo dayaan, laakiin arrintan way ku fashilmi doonaan, Shido.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaas Etoobiya. Kulamo ayaa ka soconaya, waxaa looga tashanayaa xaaladda badda cas. Etoobiya ayaana shirkan soo aabushay. Waxaa laleeyahay dowlado kale ayaa qayb ka ah oo Etoobiya ku taageeraya. Sidoo kale halkaas khubarada iyo dadka maarata aqoon-yahanka Etoobiya ayaa lagu casuumay. Shirkaasi maxaa loola dalan yahay?
Shirkan waxaa isugu yeeray Abiy Axmed ah. Waxaa leeyahay wuxuu isugu yeeray aqoon-yahanada iyo dadka waxgaradka iyo saraakiisha iyo dadka khubarada ah ayuu isugu yeeray magaalada Addis Ababa. Shirweyne in laisugu yimaado oo Etoobiya lagu xoojinayo, maadaama ay badda cas doonayso, dhul ay ka doonayso, arrintaas lagu xoojinayo ayaa looga hadlay shirkaasi. Waxaana leeyahay Etoobiya inay bad doonayso, inay markaasi mar walba dekedaas Saylac Lughaya meelay noqotoba inay bad hesho inay sax tahay. Marka khubradan waxaa lagala tashanayaa sida la yeeli karo, ma kan dekedan ayaa lagu adkaystaa Saylac Lughayo, ma lagu adkaystaa, mase dekeda kalaa la aadaa, mase maxaa nooga imaan karo? Khubarada ayaa su-aalo badan isweydiiyey, ilaa dad dhowr boqol gaaray ayaa halkaas ugu tegay. Abiy Axmedna uu ka hadlay, kadibna wuxuu sheegay in ay Etoobiya laga maarmaan tahay inay ilaa ilaa bad inay hesho, weliba badda cas ay ku dadaaleyso inay saameyn ku yeelato. Maalin dhaweyt waxaa lahay Maraykanka wuxuu diyaarinayaa xulufo in badda cas ka howlgalo oo ka hortago dadka maraakiibta dhacayo, burcadbadeeda iyo nimankan waxaa la yidhahdaa Xuutiyiinta Yeman ee mar walba duqeeyo dadka maraya ama maraakiibta maraysa xeebaha Yeman ama badda cas ama gacanka Cadmeed loo yaqaano ayuu diyaariyey. Wuxuu marka kusoo daray layidhi Marayn, wuxuu kusoo daray nimankan la yidhahdo Kenya ayuu kasoo qaaday ciidamo, wadamo kaloo Afrikaan oo kusoo daray. Etoobiya marka waxay codsatay in ciidamo loogu daro ayadana oo 5000 gaarayo inay ka qayb howlgalaan, laakiin Maraykanka arrinta wuu diiday. Wuxuuna u diiday sabab ku saabsan Soomaaliya. Soomaaliya waxay tirahday howlgalkaasi laguma dari karo gebi ahaanba, dad Soomaaliya laguma dari karo, waana waa dad Itoobiyana laguma dari karo, waana arrin qalada oo markaas dhibaato keeni karto. Dhibaatadaasna waxaa ka dhici kartaa layidhi haddii ay markaas soo galaan ama dhul Soomaaliya bad soo galaan, inaan hadhow markaas fursad ayna u heli doonin, Soomaalidana halkaas ay ku dhici karaan, Maraykanka ayaguna ay kala guuri karaan, Shido.
Aad baad umahadsan tahay, Gooniow. Waxaad moodaa Etoobiya go-aankeeda ahaa inay gaadho badda cas inuu mid geedka go-ana yahay, oo khubrada waxa iskugu yeedhayin ay tahay un inay fikradooda kusii xoojiyaan. Arrintaas Soomaalida ma u diyaar garowday?
Maxaa dhahda, Shido?
Etoobiya waxaad moodaa go-aankeedii ahaa dhanka badda cas inay tagto ahayd inuu geedka go-an yahay, khubradana ay tahay un inay dowladda xoojiyaane, wax shaki ah inuuna shacabka Etoobiya uuna kaga jirin inay Etoobiya badda tegayso ama ay dagaal gar iyo gurba ay ku tegaysa badda. Soo ma moodid?
Dadka shacab Dadka shacabka waa lagu mudadaalinaya inay bad heli doonaan, inay guul gaari doonaan.
Mee dowladda way ka go-an tahay sooma sida hadda saansaanta socda inay meesha tagto, waxay kala kulantaba inay qaadayso tallaabo.
Dowladda Etoobiya Dowladda Itoobiyana bad heshay way ka go-an tahay, laakiin ma xooga ku helaysaa mase xeelad? Hadda kor waxay tiri xoog iyo xeelad baan ku raadinaynaa. Marka midba inaysan ku helaynin ayay u eg tahay, sababtoo ah Soomaalidana way diyaar garowday dhan walbana, Eritreyaankana way diyaar garoobeen, maxaa la dhahaa, qoladan kale Kenya ayaduna waa diyaarsan tahay. Qof badiisa lagu xadgudbi kara ma jiro. Haddii marka ay yidhahdaan xoogaan ku tegaynaa, dhibaato kala kulmi karaan, waana muuqataa inay dhibaato kala kulmi karaan, dagaal kala kulmi karaan. Maraakiibtii oo 10 gaarayo oo Turkida, ciidamo saraakiil oo Soomaaliya lasoo tababaray, Saraakiisha Turkida dhammaantood waxay u soo socdaan xeebaha Soomaaliya. Baarlamaankana waa tii la marsiiyey, waa tii la seexay heshiiskan difaaca amniga. Eritrea iyo wadamo kalena waa lagula jiraa, maxaa la yihahdaa, arrinta la yihahdo amniga Soomaaliya. Marka guul inay Soomaalida gaarayso way muuqataa, ceeb ayaana ka horeyso Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Marka way ku adkeysanayaan inay bad heli doonaan, laakiin meesha ka helayaan iyo meesha tagayaan la isku haystaa.
Waa mahadsan tahay. Gobolka Axmaarada, Gooni, weli dagaalo ayaa ka socda. Waayadii ugu dambeysay si weyn ayaad u falanqeynaysa dagaalkaasi. Dowladda Etoobiya dhowr jeer bay hadda isku dayday inay guluf cir iyo dhul ah ay qaado, xataa iyadoon arkaynay inay diyaaradihii maaragtay Ethiopian Airline ciidamada lagu daabulay, basaska lagu daabulay, dhan walba ay Etoobiya ay ka duushay. Dagaalkii xaggee ku dambeeyey? Duulaankii ahaa gebi ahaanba aad moodeysay in Etoobiya ay soo afjarayso xoogii Faanada iyo dagaalka culus ee ka soconaya caasimadda deegaanka Axmaarada.
Horta Faanada niman lasoo afjari kara ma ahan. Waa 45 milyan oo 5 milyan oo kamid ay hubeysan tahay, waana midaasi midda Abiy Axmed jahwareerisay. Markii qayb dhamaato ama dagaalka ay galaanba qayb kale lasoo geliya. Marka uma badno Abiy Axmed inuu ka guuleysan karo Amxaarada, Amxaaradana uma badno in markaas ka guuleysan karto ciidamada Abiy Axmed oo hogaamiyo. Sababto waxay tahay labada dhinacba inay isku awood yihiin umaleysaa. Marka dowlad dhan oo ka macnaha ka guuleysan la oo 5 milyan oo Tigray ah, markaa hadda 4 milyan waaba 1 milyan waaba la cunaa la yiri, 5 milyan oo Tigray ah ayay meel saari waayeen. Marka maxay kula tahay Amxaara oo 45 milyan ah oo 5 milyan oo kamidana ay hubeysanta dagaalamayo meel ma saari karo Abiy Axmed?
Hay.
Nimankan la yidhaahdo Faanadana horumar ma gaari karaan oo meeshooda lagu celceliyaa. Mar walba isku soo dayaan, magaalo ay soo qabsadaan, kale soo guulaystaan, oo isku dayaan meesha lagu celiyaa. Marka celcelis weerar iyo weerar celisa lagu jiraa oo iska socdo 2 sano sii maraya. Marka waxaad dareemi kartaa in meeshan labada dhinac ay isku tabar yihiin, guulna aan la kala gaari karin.
Laakiin Gooniow, dad baa waxay leeyihiin ciidanka dowladdu way niyo jabeen, dagaalka diyaar uma ah, hubbay geeyaan, way soo cararaan, way isdhiibaan. Marka ugu dambaysa waxaa suurtagal ahaa inay ciidamadii mucaaradku ay soo raacaan oo la dhaho dalka sidan ha loo dhaamo, maadaama Abiy kuwa soo daabula hadday mucaaradka ay raacaan, Abiy wax dambe uu keenu waayo soomaho, wuxuu ogaan inuu cadowgiisa sii xoojinayo, kadib Addis Ababa lasla soo galaa soomaho.
Mar haddii mucaaradku ay israacaan ama kuwa dowladda ku jira ee muxaarada ah haddii si toos inta uga baxaan ay dadkooda ay taageeraan, taas culeys.
Ciidamadaba lele way ku biirayaan.
Ciidamada hadda ku biiraan markaa fashil ay noqonaysa. Abiy Axmed waxba meesha uma yaalaan. Haddii ciidamada Abiy Axmed u dagaalamaya ee dowladda Etoobiya federaalka u dagaalamaya hadday ka baxaan ay mucaaradka ku biiraan, taas fashil ay u keenaysaa Abiy Axmed, dowladdiisuna burburaysaa, dhibaatana kasoo gaarayso. Waana wixii muddo looga digayay Abiy Axmed in wadankan uu dagaal ku jiro, dagaalkiisa oo dhammaad lahayn, jabhadihiisu iska soo taagan yihiin, mar mar ka dambeysa jabhadaha ay xoogeysanayaan, xaaladuna meel sare ay sii gaarayso. Arrintaa marka waxay keenaysaa in dagaal uusan dhammaanaynin oo aan lagu kala baxaynin, laakiin in la wada hadlo, laisku soo dhawaado, xaaladda meel uun lagu furo inay ku fiican tahay moogiye wax kale inaysan suurageli karin.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Waxaan tegaynaa Berbera. Ee Somaliland way hadashay, waxay sheegtay ganacsatada Etoobiya ee beeca geysa ama suuq geysa sibirka waxa loo yaqaano in ay u fureen suuq ganacsatada Etoobiyan ay halkaas kasoo xaadiriyaan, ayadooba dee Etoobiya ay u socotay dekadahaasi. Maxaa Somaliland inay kasii hordhacayso uma malaynaysid rabitaanka Etoobiya
Middan hadda ay ayagu sheegayaan suuqgeynta ay leeyihiin, sawirka ay leeyihin halasoo suuqgeeyo, ganacsida Itoobiyana ha kusoo xirmaano ee dhulka Somaliland.
sibirka?
Horta tan badda way ka duwan tahay, sababta hadda Seylac iyo Lughaye ma dhisna. Tan waxay leeyihin Dekeda Berbera ha lagu soo dhawaado, halkaasna ha lagu soo biiro. Ganacsatada sawirka dhoofisana oo Jabuuti meelo kale ka dhoofisato waa inay kusoo xirmaan Somaliland gudaheeda, sababtoo annaga u hayno meesha ka suuq geysan lahaayeen, dekadii ay ka dhoofsan lahaayeen, ganacsiga waa isku furaynaa, ha soo dhawaadaana reer Etoobiya. Saasay leeyihin. Wasiiradooda mid kamid oo hadlay warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay ilaa inay diyaar u yihiin inay soo dhaweeyaan ganacsatada Etoobiyaanka ee sibirka dhoofiso oo mar walba markaasi adduunka u beecgeyso.
Hay.
Marka arrintaasi way jirtaa, wadamada Carabaha ayaana u badan wadamada loo qaado. Waxaa leeyahay marka inay Etoobiya marka hore waddo loo faray ayay meesha ka muuqatee, haddana waxaa leeyahay kusoo dhawaada, kaalay qaata dekadii Berbera, Selac Lughayna waa idin dambeyn.
Soo markii horeba Etoobiya mayna sheer ku lahayn oo soo ganacsatadu mayna wax kala soo degi jirin?
Etoobiya sheer waa kulahayd, laakiin wax ganacsiga waxba lagalama soo degi jirin. Wax marmar oo dhif ah dhaca moogiye, wax joogta ay kala soo degi jirtay Etoobiya ma jirin shidow.
Waa mahadsan tahay Gooni. Waxaan tegaynaa Muqdisho. Dowladda Imaaraadka Carabta waxay ku dhawaaqday fiisihii dalku galka ee Soomaalidu ay ku iman jireen Imaaraadka gebi ahaanba in la laalay. Waxaan ogeyn dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka inuu khilaaf waayadii dambe aan aada u buurayn uu ka dhexeeyey. Ma la dhihi karaa tallaabada ay Imaaraadku qaadeen gebi ahaanba way soo xidheen xidhiidhka Soomaaliya?
Ha, dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta mar hore kala furteen, waxayna kala furteen laba mid ay ku kala tageen. Mid waa markii maxaa la dhahaa ciidamadooda lagu laayay xeradii magaalada Muqdisho ku taalay General Gordon, dhibaatada loogu geystay, ciidamadoodana si toosa loo laayay ama saraakiishii ka socday ayaga wax tababarayay ayaa hal mar la laayay.
Midaasna waxay codsadeen in baaritaan deg dega lagu sameeyo, baaritaana looguma sameyn, halkaasaa looga haray. Taas ayuu ka caraysan ayaa haddana dowladda Soomaaliya heshiis amni la gashay Turkiga. Labadaas arrin ay kala fogaadeen, kadibna waxay bilaabeen inay qalabkooda ka qaataan magaalada Muqdisho. 2007-dii Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre markay joogeen, mar ayaa sidaan oo kale dhacday, qalabkooda Soomaaliya ka qaateen. Ciidamada Imaaraadka oo tababarayeen waxaa lagu kala daray ciidamada kale. Hadda marka ciidamo kale police military la yirahday tababar ay markaasi soo siiyeen oo 10,000 gaarayo, amniga Muqdishona wax badan ka qabtay. Ugu dambeyntiina mushaarkii ciidamada ayay gooyeen oo waxay sheegeen inay markaas Soomaaliya ayagoo isku wanaagsanayn, maadaama ay heshiis amni waddan kale la gashay. Ciidamadii marka hadda dowladda ayaa dhabar ku dhigatay mushaaraadkii dowladda, maxaa la yidhahda, Sacuudiga ayay kasoo qaadatay oo bixinaysa mushaaraadkii ciidamada police military. Marka Imaaraadka iyo Soomaaliya way kala tageen. Sababta fiisaha u joojisana waa arrimahaas isla soo jiitamay oo lasoo dhex maray. Mana jirto waddo hadda ee markaasi Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya ay ku heshiinayaan, waxayna saaxadda siyaasadda Soomaaliya ayayna Imaaraadku ka dhaceen ama tareenkii Soomaaliya ayay ka dhaceen aan dhihi karaa, maadaama ay heshiis amni la gashay Turkiga, saaxiib la noqoto Eritrea, saaxiib kale la noqoto Masar, oo markaasi aad dareemi karto Ruushka ay kusoo dartay meesha, oo aad dareemi karto in laga guurayba Imaaraad wax la yihahdo. Wadamada kale sida Kenya iyo xiriir ay la samaysatay, waxaad dareemi kartaa inay ka dhex baxayso Imaaraadka Carabta oo ay u aragtay inay hagardaamo ku hayo dowladnimada Soomaaliya ama waxyaabaha hortabinta u leh dowladnimada inay hortaagan yihiin ay markaasi go-aan ku gaareen. Marka Imaaraadku inay baasboorka fiisaha Soomaaliga ay joojiyaan waxay ka dhigan tahay ayaga Soomaaliya inay kala furteen. Weliba Soomaalida ganacsi badan ayay kala soo degaan dhanka iyo Dubay, oo la ogyahay Soomaalida ganacsiga u badan iyo bagaashka iyo raashinka iyo wax walba meesha laga keenay iyo gaadiidka intiisa noocyadiisa kala duwanba Imaaraadka Carabta laga keena. Marka Imaaraadku ayaga naftikooda ayagaa dan ku qabo Soomaaliya ganacsigaas faraha badanna. Waxaa la yidhi wadanka ugu badan ee Imaaraadku wax ka qaato ee ganacsi ka qaato waxaa la yidhi waa Iiraan, wadanka labaadna waa Soomaaliya. Imaaraadka dhan arkaysid labadaas wadan oo ku nool yahay. Marka haddii meesha ay ka baxda Soomaalida, wadan kale xiriir ay la samaysa sida Turkiga, wadamada badaha leh ayay xiriir la samaysan doontaa. Imaaraadkuna ayagaa korkor u ooyi doono.
Gooniow, su-aasha ugu dambaysan ku weydiinayo, dowladda Soomaaliya ma ka hadashay arrintan tallaabada Imaaraadku qaadeen, ama maxay uga dhigan tahay ganacsatada Soomaaliyeed ee Imaaraadka wax ka keeni jiray? Ma saameynaysaa?
Horta ganacsatada way saameynaysaa. Marba haddii fiisa lama siinayo la yiraahdo, waxay noqonaysaa inay dhibaato markaas u keeni karto. Laakiin dadka ciqaamada leh ama Imaaraad ku sugan waxba dhibaato uma keenayso. Waxay u keenaysaa dadka baasboor Soomaaliya ku tegi jiray ee fiisaha isbuuca ama ku joogi jiray ama bil ah oo markaas kasoo adeegan jiray oo safar ku tegi jiray ayay saameyn ku yeelanaysaa. Laakiin dadka kale caadiga ama baasboor Soomaaliya hase haystaan ciqaamad u saaran tahay, kuwaasi dhibaato ma lahan oo meeshooda way joogi karaan. Marka in maxaa la yihahdaa, ganacsatada dad inay dirsadaan ay noqonaysaa, sida dadka baasboorka Kenyaanka, Itoobiyaanka iyo baasboorda ajaanibta haysto inay u dirsadaan ganacsigaas, maadaama kuwaas aan la diidi karin, fiisana aan loo diidi karin. Waxay noqonaysaa Imaaraadku inay kuwaasi marka dadka Soomaaliyeed, maadaama ay baasbooradaas kale haystaan, inay ganacsiga halkaasi ay u dirsadaan. Arrin kale oo u furanta ayayna noqonaysaa. Marka Imaaraadka Carabta ayagaa mar walba ka shalayn doono baasboorka Soomaaliga ay fiisaha ka joojiyeen, waxayna ka arki doonaan ganacsigooda oo yaraan doono.
Ee uu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, barnaamijka sii sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladuhu si weyn ayay isu soo tarayaan. Soomaalida iyo Canfartu mar kale ayay isu dhil qaadeen. Dagaalo culus oo halkaasi ka dhacay, Canfartu gebi ahaanba way ku jabtay. Ciidamada Soomaaliduna horumar weyn ayay ka sameeyeen. Addis Ababa kulamo ayaa ka soconaya, go-aan lagu gaadhayo Etoobiya inay badda ku tagto. Hawshu ma sahlana. Mar kale ayaa laga yaabaa Etoobiya inay ku dhawaaqdo inay gebi ahaanba duushay. Soomaalida maxaa u diyaarsan? Halkan ayaynu kusoo gudbin doonaa kolba wixii soo kordha. Barnaamijka sii sheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.